Dadku waxay kuu sheegayaan waxa adigu iska aaminsan tahay ka muhiimsan. Ogow, taas iga qaado. Waxaa soo dhegaysatay intaana sheekadeeda waa u galayaa, Daahir iyo Idris waa u galayaa, laakiin waxaa soo dhegay motivation baa soo dhegaysanaysaa. Motivationka maxaa weeye? Dhiirigelin. Meeshaan habar stress qabta ay ku habar stress qabtaa kuusoo fariisanaysa TikTok: "Wallaahi saas haddaan la yeelin oon saas la noqon oo gabar strong woman baa tahay intaa ka baxda." Waxaasa dhegaysan. Strong inaad tahay iyo inaadan ahayn adigu is ogow. Waxaas waa sheeko raqiisa. Stress buu qabaa qofka haddaad aragto baabaan iyo intaa ka baxday iyo dhiirigelin beena buu wadaa. Markaasaa inta lagu dhaho strong woman aad tahay, caruurtaadii ninkaagii baa gabaysaasa ka togaysaa, leeda "I am strong, leave me alone." War horta taasne dumarka Soomaaliyeed baa horta ku wacyigelinaya iyo maaragta dadka motivationka ku nool. Dadka motivationka ku nool waxaa leeyahay motivationkaas wax jira maaha, waa lost life wax la dhaho, lost life. Taasna waa idin leeyahay. Maxaa kuu soo haray marka? Idris Beeb baa kuu soo haray. Idris Bebow, shalay waa kula taliyey, maantana waa kula talinayaa. Haddaad meeshaan joogtidna soo qabso, si toosaan kula talinaya. Anigu runtaanu kuu sheegayaa. War ilma adeeryaal, 700 share gareeya. Caawa waxaan rabaa dad badan inaan ka yaabiyo, dad badan inaan ka yaabiyo. Weli waxaygi ma sheegan, waxaan u socday iyo ujeedka u soo galay meeshaan ma sheegin, weli ma sheegin. Kow iyo laba ma joogto baashu, laakiin iga share gareeya. Nacalaa shaydaan kuwa la weeday gacmaha mali idiin. Hal mar share dhaha oo dadka gaarsiiya oo u share gareeya Idris Bebe, oo u share gareeya Daahir Calasow, oo dadka ii keena. Caawa waxaan rabaa in meeshaan lagu kala baxaan rabaa, in lagu kala baxo oo la kala haraan rabaa. Waxaan rabaa inaan vote qabto horta kow. War naga tagana soo qabsanin. Vote baan qabanayaa. Idris Bebe laandheeraysan waa qosolka. Laba jeer, saddex jeer baan qabanayaa. Laba ninkii guulaysto ayaa guushu raacaysa. Horta kow, Idris Bebe laandheeraysan waa qosolka, Daahir baa laandheeraysan waa ohinta. Idris baa laandheeraysan waa qosolka, Daahir baa laandheeraysanne waa ohinta. Oohinta waa caawa waa la kala baxayaa. Haddaan la kala bixin, Kutubey Xamuuda ima dhalin, Kutubey Xamuuda ima dhalin haddaan la kala bixin caawa. Ahay Daahir baa share dhaha, share dhaha, shuban eedidiin halaaye. Share dhaha, share dhaha. Sayuum huraax, la ilaaha ila Allah, Maxamed rasul. Ka tegey Daahir, waa ka tegey ninkii Daahir, ninkii waa ka tegey. 240 iyo 220 waa yahay. Daahir Calasow waa guulaystay, sidaan u jeedno waa guulaystay. Daahir waa guulaystay, Daahir waa guulaystay, Daahir waa guulaystay. Waa yahay, waa yahay. Wax yar baa lees hayaa. Ayaay, war waa la kala tegey. Waxaa la yidhi la kala teg orasa maahan. Anigu waxaa idiin sheegayaa Daahir Cabdulla Calasow iyo Idris Bebe yaa shaksiyad wanaagsan. Waxaa shaksiyad wanaagsan 100%. Waxaa shaksiyad wanaagsan oo shaksiyan wax iska dhici kara. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan been idiin sheegin, waxaa shaksiyad wanaagsan Daahir Calasow baa shaksiyad wanaagsan. Daahir ha iska afxumaado, ha iska baqbaqleeyo, laakiin runta markay tagto qof dhiban hadduu arko waa caawiya. Idris Bebe laakiin ku xumeyn iyo maseer iyo boqor, boqor halay dhaho, boqor. War ugaas maa tiraadid? Ceelku ugaasay ba leeyihiin, boqorba ma lahane. Ugaas maa soo sheegatid? Ugaas hebel, ugaaska ceer, ugaaska ceer, ugaaska ceer halay dhaha maa tiraadid? Maseerka Idrisow waa lagaa dareemayaa. Maseerka aa ku socoto oo waxa weeye sida aad u maseerta, maseerka ka jooji. Runtaa kuu sheegaya. Ninkii Royal Diana ahay baa soo haray. Share garaya baxalku kow ma joogto. Royal Diana xalay afkuu furtay. Ceyr kuma taageeri kartid, afka ceyr kuma taageeri kartid. Haddii Alla ku idmay, Qaatumo iyo Daarood iyo wax baas kuma taageeri kartid. Laan dheera, laan dheera dhalay. Fiiri adeer macaane, fiiri horta marka aad Idris Babow inaad jilicsantahan kuu sheegayaahe. Cabdulaahi Yar cid ku dhegan maaragtay? Balwaan cid ku dhegan maaragtay? Balwaan oo cid la challenge garaynaya maaragta? Maya. Anigoo cid ila challenge garaynaysa maaragta? Maya, laguma dhigi karo. Hooyo kuma dhacdo qof igu dhigi karo, wallahi inuusan jirin meeshaan. Marka adeer macaane, sidaas ayaa loo kala title sarreeya. Waayahay, waxaan mar kale qabanaynaa codayn baan qabanaynaa. Horta waxaan qabanaynaa Daarood iyo Hawiya ka joogo.
Daarood qosolkou leeyahay, Hawiyana oohinta. Hawiye turubka waa bartay hadda ayarta. Hawiye turubkii waa bartay, walaahi bilaahi talaahi, turubka Hawiye waa bartay. Hawiye oohintou leeyahay, qosolkana Daarood baa iskale, qosolka Daarood baa iskale. Anigu weligay Daarood game kuma soo dhegsan. Labo, ninkii game Daarood kusoo dhegsaday oo Daarood ku ciyaara, anaa ku ciyaaraya, shibane ka dhigay waa adiga. Weligay Daaroodoo wax isii anoo dhahaya weligay ma arkin. Waxa weeye Daaroodku adigana gift waa kuusoo diraan, anigana waa iisoo diraan, waa taageero. Qofku wuxuu rabana asagaa sameeya, asagaa sameeya. Kow, kuwa Hawiyaha oo Daaroodku wax u dirana waa jiraan meeshan. Marka qadiyadda waxaad kala fahmi la'dahay, fiiri, dadku waa kaftamaan. Meeshan qof isnacab ma jirto, dadku waa kaftamayaan. Waxbaa waa meeshaan naceeb iyo cadow iskuma nihin. Daarood cadow iskuma nihin. Sababtaan iskugu haynaa waxay tahay dad Soomaaliya isla degno, iska guursanno, isku dhaqannahay, isku hiddannahay, waa meel iskala nimid. Marka cadowtinimo naga dhexaysa Daarood oo aniga aan cuqdad ugu qaado oo dhaho wax kasta aan uga hor imaado, meesha horta ma taalo. Laakiin hadday noqoto in maaragtay lagu qaraabto Daarood, ninkii dhahayay shalay geed baa ii dhegano, Daarood buu igu dhegan yahay, nin baa la ciyaarayaa, ha lee yimaado qolka Shibane, ninkii ka lahay adigoo ahay. Weligeyna waxba kama baryin, weligeyna Daaroodow ii dheela, Daaroodow kan geema idii soo dhegsada anoo dhahay leema arkin. Anaa kuu sheegaayo, waxbana anigu kagama baahni dadkaas Soomaaliyeeda meeshaas joogana. Soomaalinimo iyo sharaf iyo milga, maaragta, walaalnimo oo aan ka damqaday dhibkooda ayaan maaragta iise ku taageermaan. Xumaan iyo cuqdad ah u qabo kuma taageera, viewsna kama raadinayo. Weligay views waa lahay, waa lay daawan jiray, haddana intii i daawan jirta unbaa i daawata, ma garanaysaa? Intii shalay wax iisoo diri jirtaana iisoo dirta, wax ka weyno oo wax iisoo diraa ma jiraan. Maxaa kuu soo haray?
Aan kuu jawaabo.
Maxaa kuu soo haray? Maxaa kuu soo haray? Laakiin adigu aqli daradaada, dadkii shalay ku caawinayay maanta aad isla degtaan oo waxa weeye iisheeg isku dad tihiin oo diris aad tihiin baad caayaysaa. Waxaad rabtaa maamul faasid ah oo SNM la yidhaahdo inuu maamulo nin aad diris tihiin oo ood wadaag tihiin oo geelina wada daaqo. Waa garan weyday inaad tiraadid, war ninkaan geelaynaa wada daaqa, inaan haddaan maamul samaysanayna maamul oo raalli ka yahaan samaysanayna inaad dhahda, xataa intaas waa garan weyday. Caay baa halka kula soo fadhidaa inta kuwa maaragta Baalkeysan.
Aan ku jawaabo. Cabdilaahi, aan ku jawaabo. Horta waxaad
Jawaabaysaa, jawaab ma jirtee.
Game baa Daarood kusoo dhejisay jabada. Horta aniga maalin walba aad igu soo celisay meel intaan game kusoo dhejistay aan ciyaaray oo ay Daarood u ciyaareen horta ma jirto. Liqtaa meel intaan muuqaal soo duubay ama aan leef soo furto aan war gamekaasi hay dhigana Soomaalinimaha laygu ciyaarana horta ma jirto. Laakiin game anigu ma soo dhejistane, looga intaan anigu sameeyey aan soo dhigay oo dadka anigu aan jambal tuuray oo aniga maalmo dhan lay hadal hayay, meheradaha lagu shidanayay buu ahaa. Jambal aan anigu diyaarsaday buu ahaa. Waxna waa layga weydiiyey, intaa lay soo qabtay, wixii aan ku jawaabay de waa duuban tahay. Aniga Daarood waxba igama gelin baan kuuri, anigu Daarood baryi maaya baan kuuri. Waa ku qasban yihiin.
Loogada yaa Su'aalaan ku weydiina, su'aalaan ku weydiina.
Aanu hadalkaygaan dhamaysto horta.
Maya, barta su-aasha waa wadanaysaa, su-aal baan ku weydiinayaa. Loogada sawirkaada ma soo saartay?
War loogada anaa sameeyey baa kuuritay, sawirkaygaan soo saaray.
War Adigu sawirkaaga ma saarayno?
Haa, sawirkaygaan soo saaray, qoraal baan ku soo
Magaca maxaa ku dul qornay?
Eeg. Loogada
May maxaa ku dul qornay?
Walaa, loogada anaa sameeyey.
May Daarood soo kuma dul qornayn?
Anaa Haa, Daarood baa ku qoran.
Ah, haye, marka in lagu hadal haayo, in lagu hadal hayaa u samaysa adigu.
Waar eeg, anigu miyaa ma soo qoraysto? Ma idhi Daarood dee gamekii baan ciyaaraya.
Okay, marka in lagu attention aa ka raadisaa aa usoo samaysay, soo ma?
Jambal aan tuuray bay ahayd, jambalkii.
War jambal ma ahane, adigu waxa ka raadinaysay hadal hayn baa ka raadi.
May, aan hadlo, hadalkayga hayga dhexgelin. Jambal aan tuuray bay ahayd.
Okay, jambalkaas waxaa u tuurta in lagu hadal haayo, soo maha?
Jambalkaa waxaan u tuuray in aniga lay falanqeeyo. Ayaa u tuuray anaa ugu talagalay.
Yaa ku falanqeyni? Yaa ku falanqeyni? Yaa ku falanqeynaya Daaroodka?
Aamuus, eeg hadalkayga, eeg dee iminka su-aal iyo jawaab iyo celisaa waad hadashay, aan hadlo, adkaysigeeda yeelo.
Ee maya, su-aalaha iga jawaab, waa hadlaysaa, hadal caawa dhana hadlaysaa.
Walaalow dee dhegaysada, aan hadlaya.
Haye.
Marka anigu meelaan giim Daarood ugu soo dhejiyay, meelaan ku baryay ma jirto, meelaan hanu Daarood ku taageeraa ma jirto. Aniga Daarood kalaad iladeeyay wuu kula degayo iyo waxbaad la yeelati. Aniga dee 91-kii markuu igu lahaa garaadku kaalay wax ila yeelo oo ila saxeexanay oo ila yeelanay, walaal maalinta luu baqay mee Esran baa maalintaa noolaydoo waaweynkii Esran ee cunay dowladdii Geeska Afrika ugu quwadda weyneyd ayuu dee maalintaa Dhulbahanta ka baqayay oo BKM iyo diyaaradaha dil hoganayay, oo maalin cabsi bay ahayd, oo maalin ma garanaysaa macal la iska soo horjeesto hadduu yidhahdo waan idinka soo horjeedaa oo anigu deegaankaygaan la go'aya in la gubaya buu ogaa, nolosha lagu gubaya Dhulbahanta. Maalintaa waa baqayay, laakiin maanta itaal buu isbida. Maantana anigu adeer ma baryin, anigu ma baryo toba Cabdilaahi. Hadalkana ni jilicsan waxaa la yidhi go'aanka jilicsan iyo hadalka jilicsan iyo guska jilicsan, saddexdaa ninka ragga ah mid walba uma rooro. Tii aan anigu waddankayga ku dhistay baan ku taagana. Maantana intay shireen bay waxay yidhaahdeen waanu go'aan Soomaaliya ka mid noo. Maalintiiba risaasta ku bilaabay. Dee maa baqin maalintaa nacalaa baa ku yaal. Maalintaa maan odhan kaalaya walaal nala wada hadlo, kaalaya Soomaaliyana dhexdhexaadiya. Kibir intaan ka qabo oo gurigoodii ugu tegay ayaan baasaa ula dhacayo madaafiya. Maa baryo anigu wiil baryotoma walaal ma yihin. Horena taariikhda uma soo baryootamin, haddana ma soo baryin, cidna uma baahnin. Anaa isku filan, anigaa meeshayda leh, anaa xoraystay, anaa walaalo eedhe ma garanaysa. Laakiin adigu baraha bulshada saanu yimi ismaan bedelin, Isaaqnimo kama degin, Somaliland darnimo kama degin, reerkayga kama degin. Laakiin adigu hanoo Hawiyo u nacamlaynaya maad arag, hanoo Daarood u nacamlaynaya maad arag. Laakiin adigu nin reerkiisa fushna, qadiyadiisa ku hadliyey, qabiilnimadiisa ku hadliyey oo laandheerinayay baad ahay. Daaroodna la xifaaltamayo, halkaa usoo fadhiisanayay, waadigii halkaa ka caayay, waa adigii maalinta adina geerikaysa ka tiris disheen, waa adigii halkaa lahaa muuqaalada dumarkii isdilaya aad halkaa soo saaranaysa aad lahay Isaaq waa kasaa kuu gelaya. Shalay baad lahay, shalay baad xiniyaha ii salaacay, shalay baad adiga amaanaysa, shalay baad Dhulbahanta aniga igu karbaash saad lahay Isaaq baa ku gumaysta. Maanta waxaad isu bedeshay ee aad Daarood ugu nacamlaynaysa dee makintira dhexyaal baa tahay. Maalin aniga ammaan, maalin Daarood ammaan.
Waayahay, dhegeyso. Adiga horta waxaa tiri weligay qolo uma nacamleyn. Kow, Daaroodka u nacamleyn jirtay, qolka Shibanaa inta tagtaa waxii la raba lagaa samaysan jiray. Kow, waa duuban tahay. Weligay qolka Shibane intaan tago Hawiye uguma soo tabaraacin, Isaaqna uguma tabaraacin, qolo kalena uguma tabaraacin. Laakiin adigu adoo duur boy two baa tahay. Adigu haddaan kuu sheegaya waa qodob. Ninka waxaa tahay game kusoo dhegsada hadeel. Fiiri adeer, waxaa la yidhi mataqaan islaangus ku jiraahi waxay sheegta waa rowrow. Game baa magaca Daarood kusoo dhegsatay, waa lagaa dhigay. Daarood ma tihid baa la dhigay, baa lagu dhahay nijaas yahow, nijaas ku dhalay, dhig magaca Daarood. Rag baa kaa dhacsaday, ma garanaysaa? Rag baa kaa dhacsaday oo Daarood dhilada ku dhasha was waa dhigtay. Laakiin hamigaagu nin ajnabiya baa game la dheelaysee, Daarood baa kusoo dhegsato. Waxaas leedaha kuu dheelaa nacalaha nacalada ku dhashay ee iimaanka la eed calaa ku yaal. Iimaankaagu adiga intuu joogaa qof adkaysi lama tihid. Habar Jeclaa dadka tahay waa kuwaan dawarsada. Amiir baa adigu haddaadan weli isdhiibin, amiir baa in adeerkaa horta hadli ma kartid. Abaagi sagaalaad was ma garata. Daaroodahab, Daaroodahab, Amiir Darwiish ninkii dhahayay in adeerkaa waa Habar Jecla. Kow, dadna waxaa u tahay Isaaq oo waxba ma dhiibaanba meeshan. Qadiyad baan leeyahay, qadiyad meeshaan laysku laandheeraya. Maxaa laandheer? Maxaa haysataa? Weligaa adoo libaax laguu soo diro game badinayo oo laandheeraynayo ma jirto. TikToka ninka ugu yar ee ugu viewska yarna waa laandheeraya. Adigu laakiin meeshan habaa'an manhuuran thuman bugman cumyun baa tahay.
Siyaasadda ilo ganacsada.
Waxna kuma galaan, waxna kaama baxaan. Meeshaan waariyey waariyey, ilkaha tisxi, afkaagu waa urayaa. Hadday ilkayga qorqorox fiiri, I'm very clean. Adiga saas dheh, saas dheh, saas dheh.
Dee naag aan wasayo ma tiidi, eeg naag baa afka warrag warrag war eeg bal waxaa ka sheekeynaysa qof nin baa noloshiisa ka sheekeynaysa maqaylad baa tahay. Ma ku shukaansadaa weeye, dee ma ku shukaansadaa?
Aamus.
Cabdillah.
Aamus, aamus horta.
Cabdillaahi, ma ku shukaansadaa?
Dhegayso horta.
Ilaa Noloshayda baad ka hadlaysaa.
Warartii.
Qaar ma lihid, isteelar ma tihid, ma qurux badnid, waad ilkacaa, noloshayda baad ka hadlaysaa.
Hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray. Odayg baa adkeysan layahay, uu ka bixi layahay. Fiiri, anu waxaan kuu sheegayaa.
Mee Hadalka waa gogosana, hadalka soo dhigtay, soo koob.
Qur-aanka ma taqaanaa horta?
War meesha meel masaajid maaha lagu ducaysan maaye.
War
Waa caadiysa nolosheedaad wax ka sheegaysid. Diinta Ilaahay meeshana keeni. Qur-aanka haddaan qalo wax kaa geli ma jiro.
Horta qur-aanka
Adigu Ilaahay ma tihid, ima weydiinaysid, qur-aan ima dhigaysid, macallin ma tihid, aniga hay weydiinin qur-aanka. Meesha meel qur-aan dee meesha qur-aanka laguma ciyaaro, diintana laguma kaftamo.
Caawa waxbaan kuu ballan qaadayaa.
Maxaad ii ballan qaadaysaa? Xaarkaa kugu qalalay nacla aabaha ku yaal.
Wallaahi bilaahi talaahi, Ramadaan waay, hadiyad baan bixinayaa. Hadiyadaas su'aal baan ku weydiinaya, haddaa ka jawaabtid waa ku siinaya. Wallaahi bilaahi talaahi, hadiyadaasna waa $1500. Hadda intaa ila hadlaysa baa biblekaaga ii sheegaysaa, nambarkaaga waa kanaa, waa iisoo qoraysaa bas. Hadda fiiri luuqaaga, fiiri luuqaaga, fiiri.
Maxaa ka fiiriya marka?
Sug adiga, luuqa adduunka aa kuu qoran. Haa, luuqaaga fiiri, luuqaaga.
De maxaad ii soo dirtay marka? Ma WhatsApp baad waxay ku soo dirtay? Anigu waa kan mobilkaygu dhigtay.
War qadkaa iga yar xune, waa kuusoo, waa kaas qadkaa iga, waa ujeedaana umalaynaa, qadkaa iga warwareegaya. Sug, fiiri, midaan kuu sheego. Caawa su'aal baan ku weydiinaya, haddaa ka jawaabtid €1500 baan ku siinayaa.
Walaal, ma baahiya.
Maya, wallaahi.
Su'aal.
Su'aalaha Ramadaanka qaybinayay, haddaa ka jawaabtid, ma ahan tii dacaayadda xaggaas. Su'aal baan ku hayaa, haddaa ka jawaabtid waxaan ku siinayaa €1500, ku guulaysanaysaa, period.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha markaad i weydiiso, su-aaluhu waa wax la gartay iyo wax la garan waayo. Haddaan garanayo waa dee kaaga jawaabaya, haddaan garan waayo dee waan garan waayo. Qasab maaha inay su-aasha garta e muhiim maaha haddii.
Su-aashu, okay, su-aashu waxa weeye, waxaa sheegtaa lixda iimaan ee Islaamka.
Ya.
Lixda iimaan sheeg.
Lixda iimaan ee Islaamka.
Ii duuba barnaamijkan.
Waa shahaadada kow.
Ya dheh kow, maxaa tiri?
Shahaadada.
Akri, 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 caadi u akri.
Ashhadu laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamad rasuulullah.
Ma lixda iimaana ah ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna?
Dee ma kuu tiriyaa dee?
Akrihe.
Waa shahaadada.
Kow.
Waxa weeye sadaqada.
Labo.
Waa soonta.
Saddex.
Waa shahaadada, waa sadaqada, waa soonta, waa salaada.
Haye.
Waa sekada.
Intaas miya?
Ah.
Ma lixda iimaana intaas ah?
Lixda iimaan.
Haa.
Lixda iimaan, lixda iimaan waxa weeye arkaanu islaamka ku qalda waay.
Waa laguu soo qorayaa dee, waa u jeedaa qoraalka ka dhaaf. Anigii soo fiiri, anigii soo fiiri, anigii soo fiiri, anigii soo fiiri.
Layma soo qorayo, isu aygu qalinaya.
Haye, day, waa akrinayaa, fiirsha, ila fiirsha, wuu akrinayaa.
War waxba layma soo qorayo, maxaad la degdegi?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Oh, war ilinkaasaa marka, qofkaasaa marka inta meel fiiri.
Isu.
Qofkaasaa inta meel soo istaago ayaa wuxuu ku leeyahay, ii sheeg, qof baan la hadlayaa loo bahaahinka xayawaanka caadiga maaragtay ee ariga iyo geela la dhaqdo, waxba ma dhaantid. Haddaan kuu sheegaya waa sadaqada, war lixdan iimaana ku ashahaadateynka kuma weydiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamad rasuulullah, wa aqimi salaat wa atu zakaat wa soomu ramaan wa xajul beyt, ma ku weydiin.
Maxaad weydiisaa?
Haye, lixda tiir ee iimaankan ku weydiiyey.
Dee lixda tiir igu dheh. Bal eeg niyo, sidaan u af Soomaali kala duwannahay aad ila imanayso.
Yaa marka
Iimaan baad igu tiri, anigu iimaanuma aqaano.
Lixda iimaan baa la dhahaa, sax wey.
Dee anigu ma aqaan lixda tiir ee islaamka weydiidii.
Tiirka bal wad.
Shanta tiir ee lixda tiir ee islaamka igu dhantay.
Haye, wey wadhe.
Lixda tiir ee islaamka waxa weeye waa kitaabka.
War caadi igu akri, maxaa kitaabka iyo wuxuu igu wadaa?
Dee lixda makuu sheegaa? Waxay caadi igu akri.
Ee caadi u akri.
Waa nabiga ku salli. Lixda tiir ee shanta tiir ee islaamka igu weydiisay.
Ya.
Shanta tiir ee islaamka igu weydiisay, lixda tiir ee islaamka igu weydiisay, saan kugu sheegaa? Hay khalkhalini. Adiga su-aal baad i weydiinaysaa, su-aasha
Islaamnimadaada hadda, wallaahi fiiri, hal midaan kuu sheega, wallaahi bilaahi tala, haddaad lixda tiiro islaamka aadan aqaanin, iimaankaada iyo islaamnimadaadu waa nusqaan. Hadda kuu sheegayaa.
Walaal, waan aqaana. Eeg, lixda tiir ee islaamka.
Akhri.
Iimaan baad marka hore.
Haddaad taqaan, akhri.
Waa daleet, waxba akhri mayno. Iimaan baad ugu tiri, waadna khalkhalisay.
Ee maya.
Iimaan baad ugu tiri, anagu iimaan.
Akhri. Akhri, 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 akhri.
Kitaabka.
Kitaabka, war kitaabkaa gubaya, kitaabkuma weydiina. Lixda iimaan iyo lixda tiir akhri, akhri kitaabka. Maxay tahay?
Ma carabi ahaan baa kuwa akhriya markaa?
Igu akhri, haa.
Saab Soomaali ahaan baa kuu sheega oo kuu soo gagabay oo kuu sheega.
War af Soomaali ha igu sheegin, sida naloo baray oo adigu dee see wax kusoo barata?
Anigu waa sida laybar, waa sidaan kuu sheegay.
Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Al acraabu ashaddu kufran." Reer baadiyuhu wuxuu u dhow yahay inuu gaaloobo. Wallaahi qofkaan diinta aqoonin oo iimaanka aqoonin oo waxa weye, fiiri, fiiri, soonka waxa ka sokeeya iyo sakada iyo maxajka waxaa ka sokeeya awalow salaada. Fiiri, dadka qaara ayagoon salaadba dukana iska soomaya.
Eeg, eeg,
Waa dameer. Fiiri ya, marka lagu dhaho, fiiri, marka lagu dhaho kow awalu shay islaamnimadaada ruknul islaam markii lagu dhaho, waa inaa salaada horta kow aa salaada dukataa, number one salaada ah. Haye.
War salaadii waanu tukanaa, anoola iman iminka waali. Su-aal baad si khaldan baad su-aal ii weydiisay. Reer Xamar, anigu tii reer Xamarka hayga doonayday. Adigu iimaan shanta tiir shanta tiir islaamka.
Diinta Ilaahay ma reer Xamar Reer soo dhiga marka diinta islaamka miyaa mid reer Xamara iyo mid reer Koonfura leh marka
Dee kale taa si khaldan baad adigu waxu soo barata. Iimaan baad i weydiisay, anigu shanta tiir islaamkana xana.
Halkaas ku jooji intaan kadib.
Shanta tiir anigu islaamkana xana, adna iimaan baad i weydiisay. Iimaan dee uma baran, iimaanna kuma aqaana, ma garata?
Lixda tiire iimaanka ma taqaanid?
Lixda tiir ee islaamka.
War lixda tiir.
Arkaan Islaam, arkaan islaam.
Arkaanu islaam waa meeqo? Meeqo waay?
Waa lix.
Lixda sheeg, akhri.
Ya.
Ii akhri lixda.
Dee aniga markii hore inaad weydiin arkaanul islaam, lixda arkaan ee islaamka ii sheeg baa.
Waayahay, akhri waay hadda.
Laakiin waxaad ugu tiri lixda iimaanka ii sheeg.
Qaylada.
Anaad khalkhalinaysaa, waad i dawaqinaysaa.
Ma hartaa lir, akhri hadda.
Dee waan garanaya waxay akhri, waad i khalkhalinaysaa. Marka hore jar iga turtaad.
War dee waxbaa ku helaysaa, waxbaa ku helaysaa, akhri.
Dee aniga maxaad iPhone baad la ordaysa, waxbaad ku helaysaa akhri. Saad ii tidahda waxbaad ku helaysaa akhri. Xaggaad leedahay waxbaad ku helaysaa akhri? Bal adiga haddaad wax haysato, adiga baa wax, bal waxaad ilaahay caaw waxbaan ku siinaya akh. Ninkan isagaa dawaqsan dee. Shan weeye, midda labaad lix dhow lixda shanta arkaanul islaamka weeye. Isagii baa waalan, aniga wuxuu weydiiyey lixda.
Ma aqaani, ma iska tiraahda ma aqaani, aqoonta inay kamid tahay mugid miya?
Na waxaan kuu sheegayaa, aniga su-aal baad i weydiisay, su-aashana si khaldan baad i weydiisay. Si waxaad kartay baa si khaldan haddaad ii weydiisay, Dee aniga khalad haygula meelaysan, anugu waan aqaanaa, waan soo bartay. Halkan adigu inaan kuu sharaxana uma iman. So waxaa fahamtay ma?
Maya. Aniga iima sharaxaysid. Hadda ogaada Soomaaliyey, ninkaasaa daawataan oo wakti gelisaan oo wax weeye isheeg islaamkii iskala weyn, islaamkii wuu iskala weyn yahay.
Iskalama weyne, anigu nin islaam oo shahaatamaan.
Islaamnimadaadii iyo caqiidadaadii waa iskala weyn tahay. Kow, dadka ku daawanaya horta waa ayagana waa kuwa adiga kula mida waa kow.
Waxaad iga rabtaa inaa eeg waxaad iga rabtaa inaan ku dhahdo garan maayo intaas.
Maya.
Kulaad iga rabtaa.
Maya, maya, wallaahi, wallaahi kaama rabo iyo bilaahi talaahi. Dadka ku daawanaya iyo adigu sawa sawaatiin. Ninka cayaar cayaara iyo ninka daawanaya waa isku mid, period. Wax isdhaamaan ma lahan. Aad baan kuu salaamayaa, sharaf iyo karaamiya, guulayso.
Waa ku salaamaya.
Lixda tiiro islaamka baa maanta waxa weeye lama yaqaano.